Nin baa halkaa intuu soo istaago Jaziira bartaan lafteeda u maalin kasta meeshay baktiga ka akhriyaan nimankan, halkaanu intuu kuu soo istaago ayuu ku leeyahay Xamar nabad maaha, doorasho kama dhici karto.
Amniga dalka maanta wuxuu marayaa meel halis ah oo qof walba oo arrimaha Soomaaliya ku mashquulsan ama dadka Soomaalida welwel ay ka qabaan, ma sii jiri karaan dadkan.
Kulanti wanaagsan daawadayaal. Siyaasadda Soomaaliya oo gaartay mid ka mid ah meelihii ugu xasaasisanaa, Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo si weyn u weeraray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana tilmaamay Sheekh Shariif iyo xubnaha la midka ah ee mucaaradka ah in ay diidan yihiin doorasho ay kaarkeedii codka ay qaateen Cabdi Qaybdiid iyo sidoo kale Muuse Suudi.
Muuse Suudi Yalaxow senatarka iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid senatarka kale ayaa kaarkii doorashada qaatay oo le doorashaan rabna. Markaasaa wiilashii UK ee Norway ka yimid waxay leeyihiin doorasho ma rabno.
Muuqaalkan daawadayaal sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo isaguna dhulka la jaray xubnaha mucaaradka, islamarkaana tilmaamay inaan xilligan la joogin xilligii fooriyooga laga carari jiray iyo sidoo kale madax jabiska.
Xamar madax jibin waa ka gudubtay. Xamar hal qaraxoo 1000 qofood ku dhimatay, alxamdulilaahi, waa ka gudubtay. Ilaahay nooma celiyo nabadgelyo darradaa nasiib darraa. Nabaddu waa nasiib Ilaahayna siiyey oo inaan ka sheekayna ay tahay iyo mafaciyo madax jibin dhexdeeda kaliya ah siyaasadda ka raasaysid. Wakhtigaas waa dhammaadeen, nolol kala abuuro.
Haddaba waxaynu barnaamijka sidoo kale idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey dowladda oo bilowday dhaqdhaqaaq culus xilli mucaaradka dhaliilahoodii jawaabo deg dega ay ka bixinayaan xubnaha ugu saameynta badan ee dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa maxay sheegeen Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Akhyaarta qiimaha badan, inta aanan barnaamijka u gudagelin waxaan marka hore idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro saaxiibayaal inaad laygta inoo saartaan, halkanna aad kusoo biirtaan si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada aynu daawadayaasheenna halkan kula wadaagno. Haddaba aynu u gudagalno. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shalay ka qayb galay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo kaarka codaynta ee doorashooyinka lagu qaadanayay ayaa si weyn u weeraray xubno uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaana si weyn u weeraray mucaaradka. Waxa uu yidhi rag mucaarad ah oo qaarkood dalal shisheeye baasboorro ka haysta oo aan dalka joogin xilliyadii adkaa ayaa diidan doorasho kaarkeedii codaynta ay qaateen Muuse Suudi iyo sidoo kale Cabdi Qaybdiid, taas oo uu ula jeedo doorashadan inay tahay mid 100% kuwii hore ka wanaagsan, maadaama raggii ugu adkaa xilligii dagaaladii cuslaa, dagaaladii qabiilada ay magaalada ka dhaceen, raggii waaweynaa ee xilligaas joogay ay maanta qaateen inay codeeyaan, codkooduna ay ku ciilbaxaan. Sidoo kale dhinaca kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa isaguna afka furtay, fariin culus u diray mucaaradka, sheegayna inaanan xilligan la joogin wakhtigii yacni magaalada Muqdisho amnigeedu uu ahaa mid halis ah, islamarkaana la isu adeegsan jiray hubka noocyadiisa kala duwan. Wasiir Fiqi iyo sidoo kale guddoomiye Mungaab hadaladii ay jeediyeen ee ay ku weerareen mucaaradka waa kuwan.
Xamar madax jibin waa ka gudubtay. Xamar hal qaraxoo 1000 qofood ku dhimatay, alxamdulilaahi, waa ka gudubtay. Ilaahay nooma celiyo nabadgelyo darradaa nasiib darraa. Nabaddu waa nasiib Ilaahayna siiyey oo inaan ka sheekayna ay tahay oo inaan ilaashanno ay tahay. Wa amaa binicmati rabbika faxadis. Waxaan leenahay ciddii siyaasad rabto horumarkan jiro dhexdeeda siyaasad ka raadso, waxaad ku soo kordhin karta sheeg. Nabadgelyadan jirta dhexdeeda siyaasad ka raadso, waxaad ku soo kordhin karta sheeg. Haddii aad laakiin meel lagu hoogee lagu ba'ay iyo mafaciyo madax jibin dhexdeeda kaliya aad siyaasadda ka raadsansid, wakhtigaas waa dhammaadeen, nolol kala abuuro. Xamar waa nabad, nabad, doorasho, doorasho qof iyo cod ah, doorasho toos ah, waddo kaloo furan ma jirto. Sida uu noo sheegay hogaamiyaheenna dal xureeye, sida uu noo sheegay, soo sax maahan? Soo kuma taageersanin? Soo kuma garab taagnin?
Guuleysta, ha guulaysto guddigeenna doorashooyinka madaxa bannaan, ha guulaysato Soomaaliya.
Muxuu ku eedeynayaa? Maantoo kale waaye, maantoo kalea fursad waxaa loo siiyey dhallinyaradii awal odayaashu ay wax u soo xuli jireen oo sida xun oo sharaf dhac ah. Aniga waxaan ku tilmaamaa addoonsi hadduu jiro, addoonsi bini aadam qarniga 21aad haddii uu soo maro, wuxuu ku soo maraa dullinnimada doorashada dadban ay leedahay. Bini aadam kula mid ah baad u dhowaanaysaa inaad u sujuudid, baad u dhowaanaysaa sidii Ilaahay inaad u baridid, baad ku siganaysaa inaad sharafkaada iyo karaamadaada Ilaahay ku siiyey, dumar iyo rag waxaa rabtid ahow, inaad meel inta iska soo dhigtid, sida dharkaadoo kale meel isaga soo dhigtid, inaad isku dullaysid qof kula mid ah. Markaasaa kuwii sidaas samaynayay intay bulshada soo hor istaagaan bay waxay ka hor imaanayaan. Bal fiiri meeshaas, waxay ka hor imaanayaan inaad xaqaada dhiibatid, in adiga lagu doorto, inaad wax doorato. Nin baa halkaa intuu soo istaago Jaziira bartaan lafteeda u maalin kasta meeshay baktiga ka akhriyaan nimankan, halkaanu intuu kuu soo istaago ayuu ku leeyahay Xamar nabad maaha, doorasho kama dhici karto. Sheekheenii dhammaa, Xamar nabad ma ahan, doorasho kama dhici karto. Mid kalea soo istaagaya, nimankaas maxay wataan? Baasboorood ajnabiya, waddamo dimuqraadiya ka yimaadeen. Wiil yaroo dhallinyaraa iyo gabar dhallinyaro ah oo Soomaaliya joogta oo mustaqbalkeedii oo dhanba uu ku xiran yahay dalkeeda iyo leadershipka iyo waxay doorato ayuu wuxu sheegayaa. Waxaa laga yaabaa dalalku ka yimid xitaa inuu ka soo codeeyo sanadkii doorashadu markay ka socoto. Halkaana wuxuu u taagan yahay oo qabiil ku daba taagan yahay oo mid kale ku daba taagan yahay, doorasho suurtagal maaha. Wadamadaas waaweyn bay ka yimaadeen, Norway, Ingiriis, Maraykan baa laga wada yimid. Ragga odayaasha oo maalin kasta meeshaan lagu khudbaynayo waxayna leeyihiin dimuqraadiyadda Norway waa fiicanta, dimuqraadiyadda UK waa fiicanta, dimuqraadiyadda USA waa fiicanta, laakiin halkan dimuqraadiyad maaha, kama suurtagelayso. Arrintaas sax miya, dhalinyaro? Ma wax lagu qaadan karaa nimankaas dimuqraadiyadda noocaas? Bal ka warram oo kale midda labaad oo kale, marmar baan isweydiiyey xalay markuu wasiirkii sheegay Muuse Suudi Yalaxow senatarka iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid senatarka kale ayaa kaarkii doorashada qaatay oo le doorashaan rabna. Markaasaa wiilashii UK ee Norway ka yimid waxay leeyihiin doorasho ma rabno. Isku barbar dhiga war labadaas oday oo macruufkaa la yaqaano iyo ragga kaloo halkan maalin walba ka hadla, ma rabna doorashay leeyihin. Waa nimanaan wax dalkaa laga soo maray iyo xaalad la marayaba la socon waay, oo laga yaabo weliba inay rabshad ku dhex sameeyaan bulshada dhexdeeda oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay adeegsadaan. Shalay warlords baa adeegsaday, waa isku baabi'iyeen. Maantay nin dimuqraadiyadiidaha wuxuu leeyahay kaalay adoo dhallinyaraha mar labaad mustaqbalkaadii markuu kuu soo iftiimay, mar labaad mustaqbalkaadii ka hor imow oo iigula dagaalan fikir ah dalkan inaad adigu dhallinyaradu inaysa xuquuq yeelan. Nin baa halkaa intuu soo istaago Jaziira bartaan lafteeda u maalin kasta meeshay baktiga ka akhriyaan nimankan, halkaanu intuu kuu soo istaago ayuu ku leeyahay Xamar nabad maaha, doorasho kama dhici karto. Sheekheenii dhammaa, Xamar nabad ma ahan, doorasho kama dhici karto. Mid kalea soo istaagaya, nimankaas maxay wataan? Baasboorood ajnabiya, waddamo dimuqraadiya ka yimaadeen.
Wiil yaroo dhallinyaro ah iyo gabar dhalinyaro ah oo Soomaaliya joogta oo mustaqbalkeedii oo dhanba uu ku xiran yahay dalkeeda iyo leadershipka iyo waxay doorato ayuu wuxu sheegayaa. Waxaa laga yaabaa dalalku ka yimid xitaa inuu ka soo codeeyo sanadkii doorashadu markay ka socoto. Halkaana wuxuu u taagan yahay oo qabiil ku daba taagan yahay oo mid kale ku daba taagan yahay doorasho suurtagal maaha. Wadamadaas waaweyn bay ka yimaadeen, Norway, Ingiriis, Maraykan baa laga wada yimid. Ragga odayaasha oo maalin kasta meeshaan lagu khudbaynayo waxayna leeyihiin dimuqraadiyadda Norway waa fiicanta, dimuqraadiyadda UK waa fiicanta, dimuqraadiyadda USA waa fiicanta, laakiin halkaan dimuqraadiyad maaha, kama suurtagelayso. Arrintaas sax miya, dhalinyaro? Ma wax lagu qaadan karaa nimankaas dimuqraadiyadda noocaas? Bal ka warram oo kale midda labaad oo kale, marmar baan isweydiiyey xalay markuu wasiirkii sheegaya Muuse Suudi Yalaxow senatarka iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid senatarka kale ayaa kaarkii doorashada qaatay oo le doorashaan rabna. Markaasaa wiilashii UK ee Norway ka yimid waxay leeyihiin doorasho ma rabno. Isku barbar dhiga war labadaas oday oo macruufkaa la yaqaano iyo ragga kaloo halkaan maalin walba ka hadla, ma rabna doorashay leeyihin. Waa nimanaan wax dalkaa laga soo maray iyo xaalad la marayaba la socon wa, oo laga yaabo weliba inay rabshad ku dhex sameeyaan bulshada dhexdeeda oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay adeegsadaan. Shalay warlords baa adeegsaday, waa isku baabi'iyeen. Maantay nin dimuqraadiyadiidaha wuxuu leeyahay kaalay adoo dhallinyaraha mar labaad mustaqbalkaadii markuu kuu soo iftiimay, mar labaad mustaqbalkaadii ka hor imow oo iigula dagaalan.
Dabcan dad badan ayaa siyaabooyin kala duwan uga falceliyey hadallada kasoo kala baxay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Waxaynu labada dhinacba si weyn u sheegeen doorashada la qaadanayo inay tahay mid muhiim ah, kaararkeeda la qaato, islamarkaana meesha laga saaro arrimaha ku saabsan dooda ah inaysan magaaladan arrimo amni darteed doorasho uga dhici karin.